Muuqaalkan idiin muuqdo
Hey, do you know this person?
waxaa weeye dad sawiro la wareegayo oo kusoo qoreen "Sharma Boy waa la raadinaya, waa wanted." Muuqaalkaas baraha bulshada si weyn buu qabsaday. Maxaa ka jira? Waan falanqeyn doonaa. Midka kale waa gabadhii fanaanadii Deeqa Afro iyo maamadii faraxumaysay oo iyagana wada joogo. Marka maadaama maamada ay gaftay oo arrimo khaldan ay sameysay, haddana arrimo kale oo kasii khaldan ayada lafteeda yaa lagula dhaqmay xilligii ay u timid. Insha Allah barnaamijkan qodobadaasaan ku falanqeyn doono haddii bayaan muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno muuqaalkaas baraha bulshada la wareejinay ee Sharma Boy ICE baa raadinayso, waa lasoo xirayaa, wanted weeye, howl meeshan ah yaa baraha bulshada saa loogu yaacay. Soomaalidu waayadan waxay isku bedeleen jawaasiis. Dhalinyar badan oo waxaa jirtay dee derbiga ka booday oo hadda Maraykan joogo, kuwa sharci sugayaal iyo kuwaan waxba qaadanba iskugu jireen. De wax dhibaatana kama jirta in Maraykan intaa derbi ka boodo aada gasho, dadka joogo dhan baa saas ku galayba. Markii dad yar oo hay-adaha soo qaadeen laga tago, inta badan dadka derbi ama laga wada boodi jirayba. Marka wiilkan marka waxa ku gooni ma aqaan, waa been, wax ka jira ma arrintan. Marka ICE-na qaabka dadka uma raadiyaan, FBI iyo howlahan dhan qaabka noocan ah wax looma raadiyo. Kama taqaanaan hebel baa lidaa, ma taqaanaan qofku kaasii dhawaanba waaba marka ugu fiicneed weeyebe. Markaa raadinayso, saa ku raadinayso, waa marka ugu fiican chance weeyebe. Waa la wici, war ka car meesha, waa lagu raadinaya. Ma jirto xas. ICE-ta way kaa warhaysaa, hal mar baa laga dul dhacayaa adoon ogeyn. Sidii wiilkii maanta soo daynaya mataqana cabaadayay, maxaa la jiidayay, dhulkus ku nabay, wiil Soomaali u ahaa. Mid kale waxaa ka horeysan wadamadan Latin America kamid ahaa, isna saas kale lagu dhegay ayaa kamid ahaa. Dee dad badan innaga hadda Soomaalideena dee waan yar nahay markii loo fiiriyo dadka meesha garanaya way yar yihiin madaxka markii loo fiiriyo, waayo ummad waxaa jirta maalinkii by day 20,000 ay ka gelisay ama mataqan 15, maxaa markay u yar tahay, 300, 400 oo qof ay maalinkii ka gelayeen yaa jirta, oo markay u yar yihiin Maraykan ay ku joogaan 2 milyan, 3 milyan ku joogaan ma dhici karta. Marka Soomaalida dad intaa la eg oo derbiga saa uga booday ma jirin, way yaraayeen markii loo fiiriyo ummadaha kale, aad bay u yaraayeen. Afrikaan kale ma ku dhahba haddii loo fiiriyo, Nigerianka hadda muxuu meeshan degan inta ka gelaysa markaad fiiriso ay derbi ka boodaysa xisaab ma laha. Marka wax ku gaara wiilkan ma jirto, wax ka jira ma muuqaalkan isaga waa been. Intaasaan kaga tegayna kaas. Muuqaalka xigay waxay ahayd Deeqa Afro, fanaanadii weyneed, way soo fadhiisatay maanta. Waxay tiri maamadii habaryartay ee fara xumaysay yaan la fadhiyaa, waa gabar ree hebel ah, ree hebel ah. Marka waxay tiri waxay ii geysatayna waan ka daboobay maadaama la imaada Soomaalida dhibadni. Marka islaantii waxaa la dhahay Sahri Ilas miya noocaas, TikTok baa loo furayba. Islaantii faraxumad kusoo caanbaxday, habartii dhac way laafiyoonaysaa, waa ku jirtaa, waaba caan. Maxaa lagu caan, maxaa lagu noqday? Bas, maca salaam, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Xaalku halkaasuu goortii maraya habartii. Marka waxaa aada ula yaabay dee Deeqo waa la sharfay, haween baa mataqaanay waxaa saaray, waa la fariisiiyey, waa lala hadlay. Waxay tiri amadan habaryartay weeye, ha ahaatee waxay tiri qof fiican oo maskaxdiisa joogta mataqaanay ma aha, oo qof maqan oo fiyoobeyn weeye. Taana marka gaf kale ayay noqotay idana baraha bulshada aad loo bunbuuninay, maadaama ay kusoo gol fadhiisatay, ay kusabeen xirtay, in aad adna kusii xadgudubto dee ma ahayn. Haddana waxaad ku sheegtay inay habarar tahay, inay tahay habarar ku tahay, inaad ka aqbashay wixii mataqaana ay kugu sameysay oo kaa daweysay iyadii iyo mataqaana gabdhaha la socdaba. Marka ereygan kale ee ku saabsan waa noocaas ba xoogaa yaa baraha bulshada aada u qabsaday. Xitaa mar isku dayay inay mataqaana ay Ay mara saarto saa markay soo tiri, gacanta iskaga dhigtay, iska reebtay. Marka xaalka halkaas iyo horta yuu ka marayaa. Qaybtan kale ee caannimada, horta caannimada qof walba siduu kusoo caanbaxay inuu ku socdo ma ogi, hadduu ka beero ma socon karo. Habartan hadda hadday mataqaanay intay magaalada dhex booda Garowe ay qofkaas saa dhehayso, caan way sii noqon, way socon. Laakiin social media si kale oo kaga beriisan karta mataqaanay ma laha. Waxayna ku lahayn hal mar ninkii soo baxay wuxuu ahaa oo halka malyan gaar, ninkii Shamuuri bila xigmad buu ahaa, aqoonna ma lahayn, waxba ma haysan, nin iska miskiine oo hal mar un kusoo boodo un kusoo baxay yuu ahaa. Insha Allah, maasha Allah, wax kale ma jirin. Wiilkaas malyan baa la gaarsiiyey. Malyanka markii la gaarsiiyey kadibna waa socon waaye. Nairobi baa la geeyey, xaysimaa la sameeyey, xataa ma si fiican yarka ma garanaynin. Masaaj un baa loo masaajeeyaa, timahan baa loo waxeeyaa, yarka un laga waalay. Kadibna mataqaanaa hooyadii baa lagu soo diray oo la yiri wiilkaygi waa caasi waalid, balaayo baa halkaa lagu kiciyey. Iska noqoy oo hadda wakaa darawalkiisii iyo hawshiisii uu horey ugu jiray uu tartiibta dib ugu laabtay. Marka caanimadu waxay ku fiican tahay marka qofkan professional uu yahay oo wax uu yaqaano oo uu socon karo, uu wax curin karo. YouTube iyo Facebook waxay ku dhahayaan qofka inuu yahay content creator, qof wax abuuri karo, qof wax abuuri karo oo ah qof hadli karo, wax soo jeedin karo, fikrad keeni karo, wax curin karo inuu yahay qofka. Haddii qof wax curin karin, waxba soo jeedin karin, ma soconayo qofkaas. Marka ma soconayo, waxbana ma qaban karo. Laakiin meel TikTok la yiraahdo waxaa jirta, iyada curin uma baahnaba, waa un socon, waa lagu daawan, caan baa tahay, way ku dhamaatay. Waa imaan islaam baa u imaanaysaa, saas ka dhehaysaa, caan baa tahay, waa socon baa lagu dhihi. Marka annaga iyo dadkii TikToka jooga waa isku keedanahay, waxaan isku keedanahay annaga reer YouTube markaan nahay iyo Facebook, qaabka caanimada u naqaano iyo dadka aan naqaano iyo dadka xagga jooga aad bay kala duwan yihiin. Wiil waxaa jira aan daawado oo la yiraahdo Wasiir Shabalaza iyo nin la yiraahdo Captain Bara, iyo muuqaaladooda aad baan u daawada. Weliba waqtiga ugu badan baa ku baxa inta badan dhalinyaro badan bay keenaan. Marka dhalinyarta qaar waxay kuleeyihiin marka qaar qof caan baan keenayna, qofka caanka ay keenayaan, marka kuwa meesha fadhiya ee su-aalaha commentiga weydiinayo yaa xaqiiqda ka caansan qofka meesha la keenayo. Qof la yaqaana ma aha. Saasoo ay tahay, asaga qofkaas wuxuu soo arkaa inuu caan yahay, waa dhowr beri buu mataqana TikTok wax soo geliyey, waa caan baxday taagay. Marka halkaasuu caan ku noqonaya, laakiin caan ma ahayn, hore uma ahayn. Boqolaal baan arkan la yaabay, weligii aanan maqal xataa arkin. Laakiin wiilashii gabdhaha meesha fadhiya kulli mataqan waan aqaanaa, meeshaasay kusoo caan baxeen, niman la yaqaana wey. Calaa kulli xaal, marka barnaamijka waxaan u talagalay inaan maamadaas muxuu ahaa waayeelka ee dhaqan xumada artay samaysay ee haddana leelehay waa caan, inay Ilaahay u toobad keento, iska dayso xoolaha waxa asaga ah. Deeqa Afrana dee gafkii maamada u gaftay idana ka raaligeliso, iyada laga raaligeliyo wixii mataqaanaa ay ku dhacay. Arrinta Sharma Boy wax ka jira mataqaanaa malaha. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.